Xaaladihii ugu dambeeyey galbeedka City, dagaalada xooggan ee u dhexeeya ciidanka Soomaalida iyo ciidanka Canfarta oo ka soconaya jahooyin aada u ballaaran, Soomaalida oo kumanaan maxaabiista gacanta ku dhigtay, saraakiil gacanta lagu dhigay, Canfarta oo mar kale qayladhaan weyn u dirsatay dowladda federaalka Etoobiya, saraakiisha ugu sarreeya ciidanka federaalka Etoobiya ee bariga Hararge oo ka tashanaya xaaladda galbeedka City iyo dagaaladan cuslaaday ee faraha lagaga gubtay. Xogaga Fano ayaa kusoo ruqaansaday dhanka iyo caasimada, iyadoo ciidamada Fano ay gacanta ku dhigeen kumanaan milatariga Etoobiya. Maxaabiistii ugu tirada badnayd ayay gacanta ku dhigeen. Dagaalka ayaa markii ugu cuslaa ama goobihii ugu cuslaa ka soconaya, iyadoo dagaalkan la sheegay ugu adkaa inuu yahay dhexmara milatariga Etoobiya iyo xogaga Fano. Dowladda Etoobiya ayaa ka walaacsan diyaargarowga Soomaaliya iyo dhowlatuskii 1da Luulyo ee Soomaaliya ay kusoo bandhigtay kumanaanka kun ee ciidamada kamaantooska, ayadoo Soomaaliya dhowlatuskeedii ay si weyn dalal badani uga walaaceen. Dowladda Jabuuti ayaa si weyn ula safatay Soomaaliya, iyadoo maamulka Somaliland uu sidoo kale uu baaq ka soo saaray dhadhaqaaqyada lagu doonayo Awdal State inay gacanta loogu dhigo loona gacangeliyo dowladda Soomaaliya. Maamulka deegaanka Soomaalida ayaa weli ku adkaysanaya inuu sii wadi doono dagaalka galbeedka City ilaa ay gebi ahaanba deegaanada gacanta Soomaalida ka maqan gacanta lagu soo celiyo. Dowlad deegaanka Soomaalida waxaa mar kale ka bilowday dagaalada u dhexeeya qabiilada ama beelaha walaalaha ee wadadega dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo gobolka Doolo ay ku dirirayaan beelo walaalaha. Gebi ahaana maamulka deegaanka Soomaalida ayna wax ciidana ama wax kale dhexgelista ayna halkaasi ka samayn, eedayn weynna loo soo jeediya maamulka deegaanka Soomaalida. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Gooniow, soo dhawow. Waxaan tegaynaa galbeedka City. Sidoo kale dadka waxaan xusuusinaynaa inuu warkeena ayna ka madhnayn wadahadaladii Soomaaliya iyo Etoobiya ee dalka Turkiga. Ee galbeedka City, Gooniow, ee weli colaadu way cakiran tahay, dagaaladu weli siday uga socdaan si maaragtay dagaaladu waxay u socdaan ballaaran oo gobolka ee deegaano badan bay ka socdaan. Ugu yaraan dagaaladu waxay ka socdaan 100 kilomitr ee dhul square ayay ka socdaan. Ciidanka Soomaalidu si raxan raxana ayay u socdaan. Canfartu mar kale ayay qayladhaan afka furantay, iyadoona ogsoonnahay Canfartu inay taageero si toosa ay ugu helaysa militariga dalka Etoobiya, ciidamada Itoobiyana ay si dadban iyo si toosaba ay u taageereen, hubka culusna ay Canfarta ay siinayaan. Haddana sidaa ay tahay, mar kasta Canfarta guuldarro weyn ayaa soo gaadha. Marka Gooniow, xaaladan colaadeed haddii hadda mar kale qayladhaan Canfarta afka furatay, ma laga yaabaa dowladda Etoobiya inay go-aan ka dhanha Soomaalida ku dhawaaqdo, gobolkan laga saaray, dagaalkuna uu faraha ka baxo?
Shida, waa mahadsan tahay. Horta dowladda Etoobiya inay Canfarta la jirto waa wax iska cad, waana la ogyahay. Dadka Soomaaliyeedna waa la socdaan ee dowlad deegaanka kasoo jeedo. Dhammaantoodna waxay leeyihiin haddii Etoobiya soo raacday iyo hadday soo raaceen ba anagu dagaalka waa wadaynaa. Dagaalka ugu qaraara ayaana ka socda deegaanadaasi. Meesha ugu daran ee hadda dagaalka uu ka socdana waa duleedka Garbaciise. Wararkuna waxay sheegaan in ciidamada dowlad deegaanka iyo dhammaan dadka shacabka ay kusii dhow yihiin inay qabsadaan Candhuufa iyo Garbaciise, ayagoo laba jiho oo kala duwanna kasoo kala galay. Arrintu marka waxay u socotaa in dowladda Etoobiya iyo Canfarta cid alle ciddii ka hor timaada in magaalooyinkaas la galo saddexda ah ee Soomaalidu ay leedahay, ciddii ka hor timaada in cagta la mariyo. Dagaalkuna de waa sii weynaanaya maalmihii ugu dambeeyey, haddana kii ugu xooganaya socdo. Habeen iyo maalin dagaal aan kala go' lahayna socdo. Soomaaliduna waxaa aragtaa ninkii hal qori haystay saddex qori haystaa, kii laba qori haystayna afar qori haystaa, kii aan waxba haysanina qori ama labo haystaa. Marka waxaad dareemaysaa meeshan in ayagii horta la qanimaysanayo, qoryihii laga dhergaba oo habeen iyo maalin Oromada iyo Itoobiyaanka kale qoryaha ay soo dhiibeen iyo hubka ay soo dhiibeen in dhammaan gacanta lagu dhigayo, maxaabiistooda la qabanayo, dhaawacyadooda la aruurinayo oo jeedka iska yaalaan Telegramka maalinba aan dhignaa. Waxaad dareemaysaa marka in fashil iyo ceeb weyn ay arrintaani ay dul hoganayso. Ceebta ay dhex taagan yihiin Canfartuna waxay tahay xaggana ma jiraan, xaggana ma jiraan. Itoobiyaanka marka u tagaan hubay siina, waxay hubkan qaatay ku dagaalama. Hubkii marka laga soo furtana Itoobiyaanka ku laabanayaan. Marka Canfartu way guuldaraysatay. Haddana wixii ka dambeeyana deegaanada Canfarta la isku jeesanaya oo dhulka Soomaalida waa lasoo gabagabeyn rabaa. Qarka ayaa loo saaran yahay magaalooyinkaas, ilaa 2 kilomitr, 5 kilomitr, 7 kilomitr wax ka yaraa loo jiraa. Magaalada Candhuufa la yihahdo 1 kilomitr ayay ciidamada u jiraan. Habeenka iftiinka magaalada wax dhan waa ujeedaan. Marka waxay u badan tahay in magaaladaas la geli doono, Garbiciisan dhawaan la geli doono, soo afjaridda Canfartana halkaas uu ka bilaabi doono, Shido.
Gooniyow, waad mahadsan tahay. Magaalooyinkan intii hadda Mustafa Maxamed Cumar madaxweynaha ahaa, Mar bay ciidanka Soomaalidu ee gudaha u galeen, gebi ahaanna way qabsadeen, Canfarta way ka sifeeyeen, laakiin maalin mayna ku nagaadin. Etoobiya ayaa soo dhaqaaqay, qaylo dhaanta ayaa isqabsatay Addis Ababa iyo meelo fogfog oo lagu leeyahay Soomaalidii oo soo duushay oo ilaa Muqdisho, ilaa Hargeysa, ilaa Jabuuti ka timid ayaa deegaanadaas ku habsatay. Etoobiya amar culus bay duldhigtay madaxweynaha deeganka Soomaalida oo waqtigaasi ay ku sheegtay hadduu tallaabo ka qaadi waayo ciidamadiisa, deegaanadana ka bixin waayo, inuu weerar ciriga dhula oon la mahadin doonin uu ku hoban doono halkaasi, ilaa Jigjigana weerarkaasi uu socon doono. Maamulka deegaankana maalinkaasi waa aad baa loogu hanjabay. Kadib ayagoo maslaxada deegaanka fiirinaya iyo colaad deegaanka uu galo iyo waagaasi kasoo baxeen. Hadda ma laga yaaba markay magaalooyinkaasi ku habsadaan ama ciidanka Soomaalidu ay galaan inay mar kale qayla dhaantii mid leegis qabsato?
Horta dowladda Etoobiya waa run, way qaylin doontaa haddii Soomaalida gudaha ay u galaan. Canfartana waa ta maalinba codsiga iyo maxaa lalahaa u dirayso calaacalka ina Soomaalida kusoo duushay, dhibaato ay dareemayaan, in meel kasta lasaga yimiday, in jabhado ay soo galeen, waxyaaba badan ay maalin dowladda Etoobiya u sheegayso. Dowladda Itoobiyana waa tan dhehaysa warbixinta joogtada ayayna siiyaan Canfarta, Soomaalidana wax warbixinana ma siiyaan. Marka Soomaalidu umaba aragta Canfarta wax weyn oo markaasi dagaal saas usii weyn oo usii culus umaba arkaanba, oo waxay leeyihin waxaan waa wax iska bibiye ee habeenii maalin ku kala baxaynaa, waana fudud yihiin. Marka dowladda Etoobiya waa run, way ka hadli doontaa arrintaas markii xaaladdu ay dhiida gaarto ama magaalooyinkaas la qabto. Waxay dhihi doontaa Soomaalida waa gardarantiina ka baxa, maadaama nimankan dhowr sano lasoo dhaafa ayagoo halkaas ay haysteen, waa loo xalaaleynaya. Taasaa lagu aad ku dareemi kartaa. Mar walbana Itoobiyaanka waxay leeyihin ka baxa meeshan, suuragal maahan inaa ku jirtaan. Canfartiina dee beri marka looga baxo way soo weerartagayaano, suuragal ma aha. Marka waxay noqonaya in Soomaalidu ay ku adkaystaan ay yidhahdaan kama baxeen halkan, cid alle ciddii markaas na soo weeraraysa na soo weerarto, halkan waan ku kala baxnay, annagaa deegaan ahaan u leh, hanaga tagaan dhulkooda, hanaga aadan. Marka dhulka Canfarta deegaanada haddii laga jaro waxay burbur ay noqonaysaa oo gobol buuxa ma noqon karaan, sababtoo deegaanada ayaa ku yar oo degmooyinka ayaa ku yar. Marka fashil ayaa halkaas kasoo socdo. Dowladda Itoobiyana waan ujeednaa meeshay wax u wada shido.
Gooniyow, sidoo kale Canfartu maanta codsi kale ayay dirtay oo dirtay dowladda federaalka ee Etoobiya, ayagoo ku andacoonaya ama ku doodaya in dhulkii Canfarta la qabsanayo, Soomaalina ay qabsanayso, Canfartuna ay tahay dad Itoobiyana, dhul Itoobiyana ay Soomaali ku habsatay, Soomaaliduna aan la kala saari karin Soomaalida meesha qabsatayn inay tahay tii Etoobiya inay tii Soomaaliya tahay aan la kala caddayn karin, iyagoo dowladda Etoobiya uga digay inay sii fiirsato colaadda halkaasi ka socota, Itoobiyana ay ugu baaqeen inay soo fargeliso si dhaqso aha, dhulkanna hadday Soomaali degto ay khatar weyn Etoobiya oo dhan ay wajahayso. Inkastoo Canfartuba ay muddooyin dhaadheer ay gudbinaysay fariimahaasi mid lamid ah, taliyaha guud ee militariga Etoobiya dhawaan maruu ka jawaabayana uu sheegay inay Canfartu riboodkeedu uu aada u badan yahay, si maalinla ahna uu soo gaadhay magaalada Sababa ama hay-adaha amniga xafiiskooda ee heer federaal. Ee gooni sidoo kale taliska militariga Etoobiya ee bariga Etoobiya ayaa ka shiraya balay xaaladda galbeedka City in iyagu go-aan keli ah ka qaataan, inkastoo labada maamul ee deegaanada Soomaalida iyo Canfartu ay muddo dheer lagu wada hadalsiinayay ee magaalada Addis Ababa, wax natiijo ahna wadahadalkaasi kasoo bixin, dhowr jeer oo kala duwanna ay kulmeen madaxda ugu sarreysa sida hay-adaha amniga iyo wasiiro ka kala yimid dhanka madaxtooyooyinka labada deegaan, waa ka Soomaalida iyo ka Canfarta. Haddana labada madaxweyne ayay u badan tahay mar kale in Addis Ababa looga wada yeero, iyadoo xaaladdu ay aada u adag tahay. Laakiin gooni, waxyaabaha isweydiinta le waxaa waaye haddii militariga Etoobiya ee bariga Etoobiya hadduu go-aan qaato ama Harar ee saldhigiisu uu yahay ee deegaanadan xuduudaha Soomaaliya laga maamulo, ma yahay mid cadaalada ma noqon karaa, mid dhexdhexaada ma noqon karaa, mid dhihi kara dhulkan waa dhul Soomaaliya, Canfare ka baxa, intuu sharciga tooska u abaaro ma noqon kara, mise mid Soomaaliya oo keliya lidku uu noqon doona? Midaasay dadku si weyn isu weydiinayaan. Marka gooni, maadaama tahay khabiir xagga colaadaha iyo maarata isku dhacyada dhanka conflictiga ee takhasus weyn kula aad tahay, Itoobiyana aada aqoon u leedahay, ma kula tahay Etoobiya haddii taliskeeda militariga uu go-aan qaato inuu si cadaalada dhulkan uu u kala xaglan doono?
Sidoo uma badna in Etoobiya cadaalad u kala fali doonto Canfarta iyo Soomaalida, sababtoo ah ayaga ayaa soo adeegsaday Canfarta. Canfartu awood ay ku dagaalanto ama awood ay Soomaalida isaga dhiciso ama dhulka Soomaalida ku haweysata ma laha, laakiin Oromo ayaa ka dambeyso. Oromada waxaa lagu leeyahay buuro dusheed ay degan yihiin sida Jaaneeska camal. Marka dhulkii ayaa ku yaraaday 50 milyan, sanadaha soo socda 55 milyan ay gaarayaan. Taas marka waxay ka dhigan tahay Oromadii meelay degtay in la laayahay. Waa kuwa hadda abaagadhayaasha ilaa Hargeysa iyo meel walba tegay, waa kuwa Puntland laga soo ceerinayo, waa kuwa badaha ku tahriibayo, meel walba Jabuuti laga soo celinayo, meel walba yaacay. Marka Oromadiya waxaa laleeyahay meel la dejiyo, waxaa hunguri kaga jiraa. Marka dhulkan dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolkan City, ayay indhaha ku qabteen, ay leeyihin gobolka ugu fudud Ee aan qabsan karno waa in beesha Ciise laga saaro halkaasi. Canfarta marka waxaa laga dhaadhiciyey haddii beesha Ciise meeshan ay ka baxdo, isku xirnaanta Jabuuti iyo waxa meesha ka baxayo iyo dadka dowlad deegaanka degana beesha Ciise, wadadii laisku mari lahaa ee tareenka waa wadadan. Marka waa in laga xiraa si ayaga hadhow loogu gumaysto, cuntada looga go'doomiyo, noloshooda cariir loo geliyo, meel wax usoo marana la waayo. Halkaas ayay baasho ay ka socotaa. Marka dowladda Etoobiya intay soo dhex gasho Canfarta iyo Soomaalida ay yidhahdaan warsaan u kala xadaysama, halkaas kala jooga, yaan la isku xadgudbin, horta uma eka. Waana waxaa waay qof soo adeegsaday ciidamo kaasoo horjeedo in aad dhahdid noo cadaalad fal, suuragal ma? Sababta ma ku cadaalad fali karo. Qof waxaa ku cadaalad fali karo cadaalada fiirinayo oo labada qoloba mid walba wuxuu ku qaldaya fiirinayo, kan kalena dhahay war labadan labadiina saas ku kala gardarantiina, saas ku kala jooga. Laakiin Etoobiya Canfar ay la socotaa, hubka aydaa siiso, dhishiikayaashan meelaha lagu rakibayo ayaga bixiyo, Etoobiya ku dagaalanta waa la yaqaanaa. Marka waa waxa la socdo Soomaalida. Marka waxaan dhihi lahaa isku tashato, go-aan ha gaarto. Etoobiya wax cadaaladoo laga sugaayo ma jirto, mana soo wado. Dagaal ay soo wadaa, gadaal ayaan kasoo riixaysaa. Sidaba horta Soomaalida mar walba waxay ku mashquulsan yihiin dagaal dhexdooda ah, taas ayaana marka inta badan dhibaato keenayso. Qabiil qabiil iyo laf laf iyo famil famil ayay isku mashquulsan yihiin. Waxaana dhihi karaa in inta badan ee Soomaalidu ay dhibaato isu geysato arrintan qabiilka ku saabsan. Marka dowladda Etoobiya ayaa inta badan lagu eedeeya, sababtoo gobolada Mudug dagaalada ka dhaco, beelaha mar walba isku dhaco, gudaha dowlad deegaanka qabiilada isku dhacay, waxyaabahaas o dhan waxaa lagu eedeeyaa in dowladda Etoobiya ee markaasi ay ka dambeyso waxaan. Sababta waxaa ku dareemi kartaa waqtigii Soomaaliya dagaalada ay ka jireen oo ciidamada Etoobiya Cabdullahi Yusuf ciidamadiisa ay soo galeen, waxaa la dhihi jiray Soomaalida markay isdagaalaan ciidamada dhanka Arsenal ciidamo ay ka dhintaan ama ururka AS iyo kuwa dowladda markii laga dhintaan 15 15 ka dhimata, isku dar waa Soomaali go-da u dhihi jiray. Marka waxaad dareemaysaa in mar walba Soomaalida haddii Soomaali dhimatay in ayaga dan ugu jirto, ay leeyihin wax Soomaaliya yaraatay. Marka hubay isku siinayaan, waxay leeyihin gala idinka awood badan intaasaana idinkaa deegaanka linka qabsaday, waxyaabaha isku mashquulsan yihin. Sida hadda nin Oroma oo live ku jirayo TikTok hadda live ka ah dadka Soomaaliya isku dirayo kale. Marka dad badan waxyaabahaas ka shaqeeya jiro oo qabiilaadka isku dhifto, dhaqaalena ku siiyo. Marka u malaymaayo inay waxaan horta Soomaalida ay garan doonto. Soomaalida weligeedna waxaa Ha, u malaymaayo.
Way fahmi doonaan cadowgooda.
30 dhowr sano lasoo dhaafay Itoobiyaanka lagu dhex yaaciyey, Oroma ku dhex noolaatay, ee dad baa lagu dhex beertay oo fara badan oo af Soomaaliga ku hadlaya, kaa badiyo, kula degan, qabiil kaloo sheegana waana Oromo, hoos ay markaas howshiisa ka wataa. Marka jaajuusiintan iyo dadkan wax isku dirayo, dadkan xabadaha bilaabayo, in horta dhibaato ayay markaasi u keenaan ummadda. Dadka dowlad deegaanka ku dagaalamaya waxaa le dad hoose, weliba famil hoose isku ah oo isdagaalaya. Taasna waxaan dhihi lahaa la iska daayo. Kuwa Mudug iyo meelaha kale ku dagaalamaya ha iska daayaan. Dagaal qabiilna waxba ma taraya. Haddii wax taraya 30 iyo dhowr sana la arki lahaa qabiil inta Soomaaliya dhan qabsaday yidhahda anaa ugu laandhenas meesha, anaana guulaystay, qof hadli karana ma jiro, qabiil dhah lama hayo, soo ma? Marka dhammaan qabiilaadka Soomaaliya waa isku mid, waa isku tabar, wax kala adagna ma jiraan. Ha la iska joojiyo. Wax laandheer la yidhaha Soomaalida ay leedahana maba jiraan, anisa aan aaminsana.
Waa mahadsan tahay, Gooniow. Waxaan leenahay qabiilada Soomaaliya Ilaahay ha tuso xaqa oo cadowgoodana Ilaahay ha baro. Etoobiya duulaan ballaaran soo wada baa jira oo dowladda dhulka Soomaaliya in qabsado meesha ay ka tabaabeysan lahayn, isuna iman lahayn, laga wada tashan lahaa, ayaad moodaa ayagu in ay isu xiniyo buuran yihiin. Waa kuwan dagaalada xooganna ay ku dhex marayaan hadda ee gobolka Doolo, wax ay ku dhimanayaanna aan la garanayn. Ee Gooniow, dhanka ayaa waxaan tegaynaa dowladda Jabuuti. Jabuuti weli waxay sii wadaabay tiri Somaliland, waa dhawaaqa Somaliland kasoo yeedhay maaragtay hubeynta dhalinyarada gobolka Awdal iyo siday ciidamo halkaasi ku keeni lahayd, iyadoo Somaliland si weyn ula socotaba dhaqaaqyada ay sameynayaan maamulka uu sameynaya maamulka Cumar Geelle, uuna ku doonayo Somaliland inuu ku kala qaybiyo. Ma laga yaaba gobolka Awdal inay ku dagaalamaan Somaliland iyo Jabuuti?
Ha, horta way ku dagaalami karaan, sababta maalmahan colaada socotay ama saasaanta halkaas ka socota waxay tahay in Somaliland iyo Jabuuti ay isfarsaari karaan. Laakiin waxaa ka horeyso jabhaddan Awdal State ee markaasi halkaas laga dhisayo oo Jabuuti gudaheeda ciidamo lagu diyaariyey oo madaxweynihii maxaa la yidhaha Jabuuti Awdal State halkaa uu kusugan yahay, safaara qunsuliyadeeda laga ceeriyey ninka u joogay. Waxyaabo badan marka laisku fiiriyo halkaas waxaa ka muuqato in lasoo afjari rabo Somaliland, meeshana laga saari rabo ciidamadan iyo awoodan ay hadda Somaliland sheeganayso iyo beryahan bootada ee meesha ku haysa in meesha laga saari rabo. Marka Awdal State oo dowladda aqoonsatay, ciidamo 10,000na loo sameeyey oo halkaas ciidamo 10,000 ay ku sugan yihiin, SSC Khaatumo oo dowladda aqoonsatay ayagana dhinac kale ah halkaas. Marka waxaa ka dareemi kartaa in fashil oo Muuse Biixi maamulkiisa ay ku jiraan. In mar hore ayaan arrintaani ay ahayd inuu Muuse uu fahmo, wuuna fahmi waayo. Waa kan hadda dhahay Jabuuti ana soo weerartay, anagoo cadowgeena iskaga filanahay, waxyaaba badan uu daldalaya. Marka Jabuutina way soo jawaabtay, waxay tirahdaa anagu ciidamo aan soo hubeynay ama jabhad aan soo abaabulnay midna ma jirto. Arrintaasna Muuse Biixi waxuu ka dhiganaya afgabaadsi, waana la soconaa nacaybka Jabuuti u qabo halkaas ee markaasi arrintaas ka dhigan tahay. Waxay kale soo ceeriyeen wax alla wixii ganacsato ah iyo wixii mas-uuliyiin ah iyo wixii Somaliland kasoo jeeda xildhibaano ah Iyo wixii wasiiro ku sugnaa Somaliland ee dhanka Jabuuti, kulli Somaliland xuduudka laga soo tilaabiyey, waa laga soo saaray gudaha Jabuuti. Taasna waxay ka dhigan tahay dee in la kala miirmayba oo la yidhaha cid kastoo Somaliland oo la arko waa in laga saaraa. Xitaa guryahoodii halkaas ay ku lahaayeen, bangiyo iyo kuwa xarumo ganacsi ka samaysteen, dhammaan waa laga soo diray, oo hadda dowlad Jabuuti ayagu way kala dhamaadeen. Marka heerkaas waxaa gaarsiiyey arrimahan Saylac Lughaye iyo baddan Itoobiyaanka loo seexay ayaa dhibaatadaas kale u keentay. Mid kale, war ugu dambeeya galabta soo baxay waxaa sheegayaa in la dhahay, maxaa la yidhahdaa, Ethiopia, Somaliland iyo Ethiopia heshiiska ay galeen, wadahadal ka socda dalka Turkiga wuuna saameyna, anaga kuma faraxsanin inay Somaliland dhahdo, waana dhibaya warkaas.
Waa warkii ugu dambeeyey ee Jabuuti soo saartay.
Warkii ugu dambeeyay waxaa soo saaray Somaliland. Waxay leedahay wadahadalla ka socda Turkiga midna farxad gelinaya ma aha, sababto waxay og yihiin in Soomaaliya aysan war fiican kasoo yareen oo halkaasi wax fiican oo Somaliland dan u ah inaysan kasoo bixi karin ay aaminsan yihiin. Marka Muuse Biixi dhan walba ka niyadjabsan yahay, waana nin siyaasad aad u xun oo siyaasadiisa aan la fahmi karin oo qalafsan oo iska asgari ahaa, haddana siyaasadda ku dhex wareeray. Sida siyaasadda Abiy Axmed Ethiopia ku dhex wareeray ayuu Muuse Biixina ugu dhex wareeray halkaas. Waxaa la dhihi karaa marka waa laba askari oo aan fahamka siyaasadda iyo qorshaha iyo mustaqbalka aan fahmaynin ayaa markaas dadka.
Marka waxay heshiiyey waa laba askari.
Waa laba askari uun hadda waxa isfahmay. Marka dadka Soomaaliyeed
Laba korneyl baa heshiiyey, Muusena korneyl buu ahaa, Abina waa korneyl.
Waa saas, waa labadaas askari waay. Hadda si markaa u fiirisid siyaasadda Isku daraja ah.
Isku daraja ah, isku daraja ah.
Siyaasadda markaa fiirisid, Xasan Maxamed hadda siyaasi weyn waay, waxyaaba badan oo fog ayuu arki karaa. Farmaajo kale sidoo ah siyaasi fog oo wax fahmi karo ahaa. Marka nimankan ma ahan dad siyaasiyiin oo fog oo ah hore wax ka arki karo ama waxa dambe wax ka imaan kara fahmi kara ma aha. Marka fahamka siyaasadda inaad naftigeeda aad barato, ku dhex jirto, mustaqbalka waxa ka imaan kara ogaatida fiican. Marka Muuse SCC na gacantu ka bixiyey, OSC na gacantu ka bixiyey, badihii Seylac Lughayna gacantu ka bixiyey, wax oo maanta isla haaya male. Shacabka Somaliland waa kuwa Oromadii ku kacay oo wax alle wixii Oromaa guryaha ka saaray ee banaanada isugu keenay ee 24 saac ay ooynayaan leeyihin Oromadii waana la ceeriyey, halkaana nagala soo galay, xaaladeen waa adag tahay, meelaan ku laabano ma hayno, guryihii 6 bilood 7 bilood nagu leeyahay jaarkii, nolol ma haysano, halka ka cawaadayaan. Marka shacabka waxay tirahday gabar Oromo hadlaysay, shacabka Somaliland iyo maamulka, maxaa la yidhaha, uu hogaamiyo Muuse Biixi, fikirka ay kala wataan way kala duwan yihiin tiri. Shacabku ma ogolay tiri in Ethiopia heshiis lala galo ama badaha Soomaaliya la qaato, laakiin waxay tiri Muuse iyo maamulkiisa keliya wata arrintan, qof kastoo Somaliland arrintaas uu aaminsan yahay. Marka waxaan dhihi lahaa Muuse fashil oo ku jiraay lugaha kala baxo hadda intay gorgorta.
Sidoo kale Muuse, Gooni ow, dadkii halkaasi kasoo mudaharaaday qayb ka mid a waxay dhaheen Muuse waa in guryaha kiradoo naga bixiyo annagoo Ethiopiana. Arrintan maxay ka dhigan tahay?
Hadde Muuse waxba ka bixin, Muuse hadda wax ka bixinayo isaga waa dhaqaalahaas si kale u isticmaala.
Kalsooni intaa leeg maxay ahayd? Ethiopianna waa nahay, guryahana waa inaan firi ku deganaano.
Malaha Muuse dee Oromo ah saasaa loo aaminsan yahay, abagadha anaa soomay dhihin. Ha, Oromo dir iyo barnaamij Muuse asalkeyga waxay dhahay waa Oromo oo meeshaas kasoo jeeda, annagaaba Oromaa soo waa ragga mas-uuliyiinta. Ninka hadda dhahay abaana ahay ee Jahayl dhahay, aniga naftikeyga Ethiopian yir, Ethiopianimada sheegaysan maxaa u aragtaan yir Ethiopia, anaaba Ethiopian. Mid kaloo hadlaya wuxuu yidhi saddex qofood oo maxaa la yidhaha Ethiopian, Soomaalida dhan saddex qof oo Ethiopian ay dhaantuu yidhi. Halkaas baasha gaar saddex qofood oo Ethiopian.
Yay dhaanta.
Ha, ay dhaanto. Wuxuu yidhi, maxaa la yidhahdaa, Hawiyaha waxay bedelayo yidhi Amxaar, maxaa la dhahaa, Oromadu waxay bedelayan yidhi Majartaanka meelahan dhooban, Marixaankan waxay bedelayo yidhi Tigraaga. Ma u baahni yidhi aan waxa Soomaalida la sheegayo. Dhankooda wax dan aan ka leeyahay maba jirta.
Marka Gooni, maxaa las dhihi karaa nacaybka heerkaa gaadhay hadda shacabka Jabuuti? Rag inta badan baraha bulshada isticmaala dhammaantood waxay leeyihin war Soomaalinimo wax ka weyn ma jiro. Kilag Shanaad oo kaleeto waad aragtay ama Soomaali Galbeed, fanaaniintooda waxay leeyihin war Soomaalinimo yaan hoos looga degin. Hargeysa maxaa keliyaad ku irmaan? Ma la dhihi karaa Oromada salka dhigatay?
Oromada salka way dhigatay, maskaxdana waa laga bedelay. Ninkan lagu magacaabo Muuse Biixi shilimaad yar oo asagoo helo ayuuna fiirinaya, ma fiirinayo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed ama reer Somaliland ama dantooda midna ma fiirinayo. Siilaanyo ka horreeyey waxba muusan bixin, Daahir ka sii horreeyey waxba ma bixin, Cigaala kasii horreeyey waxba ma bixin. Qof kasta oo Soomaaliya oo halkaas qadiid Soomaaliya ku jirto waa dadkaasi dad wadaniyiina la dhihi karaa. Laakiin ninkan bad iyo berriba wuu bixiyey. Dadkii Somaliland isku ahaayee reer Awdal State iyo reer SC iyo dhammaan wixii dhanba wuu kala saaray oo gooni gooni u kala qubay. Marka waxaad dareemaysaa Muuse Somaliland iskuma keenin, wuu kala tagsiiyey, meel cidlo ku kala diray.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamijka sii share gareeya, meel fogna gaadhsiiya. Xaaladuhu si weyn ayay isu soo tarayaan galbeedka City ee dowladdeegaanka Soomaalida. Wax xal ah lagama hayo, colaaduna weli halkeeda ayay ka taagan tahay meesha, Soomaaliduna ayna arkin cadowgooda duulaanka weyn haya, iyaguna isku mashquulsan yihiin. Barnaamijka sii share gareeya, meel fogna gaadhsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.